Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoogu niceeyey nicmooyin aan la tira koobi karin. Nicamka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa ka mid ah ee aan tira koobka lahayn fahamka iyo tadabburka Qur-aanka kariimka ah, oo Allah tabaaraka watacaala uu ku sheegay wuxuu u soo dejiyeyba inay taas tahay, sida Rabbi yidhi tabaaraka watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. In aayadihiisa la dhuuxo oo macnahooda la fahmo, kadibna lagu waana qaato, lagu camalfalo, ayuu Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka watacaala. Haddaba hal aayad ah haddaynu isdul taagno, xoogaa macaanideeda daqiiqa aynu dhuuxno, aayadda ku jirta fii suurati Qaaf, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey suuradda bilowgeeda, uu ka soo sheekeeyey aayaadkiisa kowniga ah ee ku tusaya awooddiisa iyo cilmigiisa, kadibna laga soo sheekeeyey mashaahidda qiyaamada iyo isbedelada dhici doona iyo bini aadamka xaaladihiisa kala duwan iyo siduu noqon doono, markii aada looga soo sheekeeyey kadib baa Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Aayaddaasi waxay tilmaantay wacdiga iyo waanada iyo wax sheega Qur-aanka sida loogu intifaaci karo, sida uu leeyahay alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah: hadal markaad doonayso inaad intifaacsato, waxaa laga maarmaana afar qodob in la helo. Qodobka koowaadi waxa weeye shaygii saamaynta keeni lahaa iyo hadalkii qalbigaaga saamayn lahaa. Qodobka labaadi waxa weeye maxalkii iyo meeshii saamaynta qaadan lahayd. Ta saddexaadna waxa weeye shardigii saamayntaasi ku imaan lahayd. Ka afraadna waxa weeye saamayntaasi wixii hortaagnaa ama diidahayay oo maanica la yidhaahdo in meesha laga saaro. Waa midda uu leeyahay mu'ahir muqtadin iyo maxal qaabil iyo shardun lixusuuli alathar iyo zawaalu lmaanic aladii yamnac min xusuuli alathar. Afartaaba aayaddaasi iyadoo kooban bay si kooban u tilmaantay. Inna fii dalika ladikraa waa mu'ahirkii muqtadiga ahaa waaye, waa wixii saamaynta keenayey suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa meeshaa laga soo gaadho. Waa mu'ahirkii muqtadiga ahaa, waa wixii saamaynta nafciga keenaya waaye. Ruuxu inuu Qur-aanka wacdigiisa iyo waanadiisa iyo waxsheegkiisa intifaacsado waxaa keenaya Qur-aankaa keenaya, waa Qur-aankii. Qodobka labaad, liman kaana lahu qalbun, waa booskii maxalkii saamaynta qaadan lahaa waaye. Waa inuu qalbi jiro, weliba qalbigaasi waa inuu yahay qalbi nool. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin liyundira man kaana xayan. Ruux qalbigiisu nool yahay, qalbiga Qur-aanka intifaacsanaya waa inuu nool yahay. Haddii uusan noolayn, iyadana ma intifaacsanayo, booskii baa markaa yaan qaadan karin saamayntii. Qalbigu waa inuu nool yahay. Aw alqa samcana waxaa lagu tilmaamay shardigii aad ku intifaacsan lahayd Qur-aankaoo ah inuu ruuxu maqalka rido, yacni inuu si fiican u dhagaysto, inuu isku taxallujiyo, inuu dadaal la yimaado.
Haddaadan ilqaa'u samci iyo dhegaysi iyo dadaal iyo isku taxallujin aadan la imaanin, ayadana ma intifaacsanaysid. Qodobka u dambeeya waxa weeye wa huwa shahiid buu Ilaahay ku tilmaamayoo waxaa lagu ishaarayaa waa in qalbigaagaas uu yahay mid jooga. Macnaheeduna waxa weye waa inuu ka fayow yahay waxa la yidhahda khaflada. Haddii qalbigaagu maqan yahay, wuu nool yahay oo iimaan baa ku jira, laakiin waxyaalo kaluu ku maqan yahay, ku mashquulsan yahay, shahawaadka adduunyada, waxyaalo kaluu ku maqan yahay. Markaas iyadana maanic baa haysta. Khaflada iyo mashquulka qalbiga haystaay waa shay diidaya oo ka hor imaanaya intifaacsigii. Marka waa in maanicaana meesha laga saaro, shardigiina lala yimaado oo ahaa dadaal ruuxu inuu ku bixiyo dhegaysiga oo isku taxallujiyo. Qalbigiisuna waa inuu u diyaarsan yahay inuu manaafacaadkan qaato. Shaygii nafciga lahaa oo qur-aankii ahaana waa inuu meesha yimaado, soo galo. Intaa markii laysla helo ayaa aharkii intifaac ahaa imaanaya. Aayaddaas iyadoo sidaa u kooban, ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, ayadoo saa u kooban bay haddana macaanidaasi aadka u ballaadhan ee intaasoo dhan uruursatay ayaa ku kulantay. Waxayna ka mid tahay icjaaska iyo fasaaxada qur'aanka.